Waa burasanka ku taalla. Way ogtahay Habar Yoonis oo dhan inuu doqon yahay. Mid waliba waxay odhanayaan, war waa doqone, ka aamu. Odayaashooda waaweyn ee Habar Yoonis, kuwa Muuse Cabdalle, war laxdan adaa watay bay yidhahdeen, shalay watay ee ka aamu. Saani ka aamusi maayo, inuu laxyay baanu sheegayaa, inuu doqon yaanu sheegayaa, inuu naceebeeyaanu sheegayaa, wax dhintay inuu yaanu sheegayaa. Baahan doqonnimada baahiduu kaga daraya, iimaan darrada iyo lacag daydayga uu busaaradda dalka ku riday. Doqon doqon kala jirin baa tay, doqon doqon kala jirin baa tay. Baahan adiga, cayladaaduna waa saro saro weeye. Dad dhintay baa tiin, wax dhintay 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 baa tiin oo jin caydhan weligood baahi arag. Caylada ilmo Cirow, Cabdi Gaabush, Jaamac Gaabush, baahi socota baa tiin. Baalka disableka isagoo siibaduu furan yihiin suuqa bartaa wareegaya, kaasiyo Musabiixaala kursi ku kala dambeeyey ee disableka. Muuse Ciray, siibadda xidho. Ciray, dhareerka iska du. Ciray, caadi u hadal. Shalay oo dhanna waxay lahay naga soo bedela Isaaq. Isaaq horey u arkeenoo annaga inagu yidhaha naga bedelay, qabyaalad baana indha tirtay. Ciidagale iyo Habar Yooniso annagana waashay. Disable, disable, orodoo siibadda xidho, dhareerka iska bi. Saakana jahanabaad ku jirtaaye, orodoo gidaarkii reer Bani Israa'iil madaxa sidaa ula dhaca. Ictiraafna muu keenay, isagoo hortay ictiraafka soo galay. Daqonkanoo kale ictiraaf keena. 59 dowladood buu ka faa'iidaysan lahayo, uu shaqayn lahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Disable, dhaqan xumadu weliba kaga dara. Disable dhaqan xun weeye, ay dhalay weeye. Na maxkamadee waddankaanu tagnana nagu eriyo, waalo maryaha dhigo, Ingiriis naga soo ashkatee, maxkamada nagu fur, kaalay nala ficiltan. Car iska kaayi celayna Ciroy, car ayay dhalay baat. Horta Liibaan ninka laandheeraysan miyaa garanaysaan? Ninka quraatee Soomaali nafisa baana ee aan yacni waxaan ku jecelahay niyo naftaydan yar. Wax allaala waxaan doonaan madaxweyne ku odhan karaa. Laandheeraana nacalaashayta, ninka quraatee Soomaali nafisa baana. Soomaali ninka nafisa inta necab oo dhan hoos bay ka wada gunuusaysaa. Maasaa Liibaan iska nafistaan ya xoola kugu leh. Isna ana nin reer gabdoonaana, isna laangaa Muse Cabdallaa weeye. Waxaa la iska guraya 40 sane mandate-ka serviceka, public serviceka la yidhaahna anaa saaraybe. Haye, North Korea lagu noolyihi, maxaa la aaminsantiin? Haraxa doqonka burasanka ku taalla iska jara. Jim Con Un lama joogta. Allahu akbar. Caawa intaasaan markaa maanta intaasaan ku nafisayaa. Dee maalin walba intaa yarun buu leeyahy, 10-kaa minida u dambeeya. Samana Cabdallahi dhalo, laandheer ay dhalay, huwan baana. Adeerkay Shiro Gundhiyana waa reer gabdoona, 101 buu baana. Weligay doqoniimo laylama iman. Awowgay Shiro Gundhiyaan doqoniimo layla iman. Awowgay Shiro Gundhiye ayaa 101 baanay ba geedka hoostiisa intuu fadhiistay oo nin reer gabdoonaana nacalaa shaydaan ku yaal ma qaata doqoniimo alalaay. Marka Soomaaliya dhan buu ceebkani ku yi oo baratay, waa loo soo kaadi tagaa, waa laga ilmo dhalaa. Xamar, Jabuuti, Jigjiga, halkaa Laascanood baa laysugu yimaadaa. Walaalaha Soomaaliyeed, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Burasanka ku taallay maxaan kugu sameeyaa? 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 Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Kursigu maan kaa dejin si ceebtaada la wadwada uga baxda meesha. Aya, horta Ciro ma ka badsaday? Anigu wan soo qoray inta aaminsan inaan intuu ii geystay anigu in ka badan aan u geystay. Allah, mise weli baaqi baa igu hadhay? Wan soo qoray inta aaminsan, wan soo qoray inta aaminsan inaan ka badsaday. Horta ma ka badsaday inaan ero dadka in baaqi igu hadhay ma jecli anugu. Anigu inaan ka badsadaan jecelaya. Ah, maasha Allah da, maasha Allah. Anigu qof in baaqi igu hadhay ma jecli. Cayladaydan baaqiga u diida aniga ila dhalato naar noo banee wadada oo la yaqaanaa. Waxaa ka sheekeynaya laangaab xuno Muuse Cabdalla oo 13 sano waqti iga lumiyey. Burasanka ku taalla doqon weeye, naartana uu gelaya isaga iyo Netanyahu. Ilaahay meel buu kasoo wada saaraya. Waxa laala waxa ciyaal uu waalay oo xalankaa u dhiibayna naartuu la gelaya.
Waay, maalin walba 10-kaa minid buu idaacadda leeyahy, 10 ciraa buu leeyahy oo intaa leega. Kolba magacyo cusub baanu soo samaynaya. Ciro hurda, magacyadan imika u qora: Ciro Ambad, Hurdaaye, Ambad, Ciro Hurdaaye, Ciro Baahane, Cabdi Hurdaaye, Cabdi Baahane, Cabdi Boorash, Cabdi Khuuriye, Cabdi ID. Waxaynu ku darnaa, soo wada, qof walba magac ku dar, isu geegeeya. Isu geegeeya. Cabdiqiiro, Cabdi Khasaaro, Cabdi Gacandhig, Cabdi Gacan Kudhiigle, Cabdilax, Cabdi Mental, walla waa runtiisa. Cabdi Cagajiid, alla magaca waan ka helay. Cabdi Yahuud ma iga dataa. Cabdi Cagajiid baan ka helay. Cabdi Qoyane, alla maskaxduu ka qoyay. Cabdi Munaafaq, Cabdi Khaayin, Cabdi Danayste, Cabdi Garba Jikinle, Garba Digaag, Cabdi Cambe, Cabdi Caana Boodhe, Cabdi Ciyaal, caqliga carruurta ku jira, Cabdi Boorash, Cabdi Shuuro, Shuura iyo Ciris iyo buu yidhaha, Boorashiisi iyo fiidkii. Cabdi Otism, ee autismka waa xanuun, Ilaahay caruureyna ka ilaaliyo, kaa ku caayi maayo, Ilaahay baa uu ku dhashay. Abulahab, soo wada, soo wada. Cabdi Curyaan waa curyaan. Cabdi Qalaafo, Qalaafuu leeyahay, qubqac qubqac. Cabdi Jilicsan, Hurdayo, waa taasi, waa caanay, Somaliland baa u taqaanay. Cabdi Jaajuus, Cabdi Dalbo, Cabdi Tahaye, walaa Tahayaada, Cabdi Niqniqle, Bilaabaal, taasi waa caane. Cabdi Laba Wajiile, Cabdi Danayste, Cabdi Khaayin, Qalbi Caruur, Cabdi Shaloon, Cabdi Yahuud, Car Hargeysa kaalay. Dee horta Muuse Cabdallow, Hargeysa waan idinku imanayaa. Gabdoon iyo Muuse Cabdalle yaale magaalada yaase badan, idinkoo shacabaan idiin imanaya oo hay-addii nabad sugiddan aan idinka soo dareeriyo oo xisbigaydi dareeriya oo goda weyn iyo goda yar ku eriya oo xuuraankii aan idinka dareeriyo oon anigu laandheera ahay oo sagaal hilible oo reer Gabdoona oon suuqan ka helo oo baangada sita aan suuqa idinku eriyado. Kii Muuse Cabdallah bay yidhaa, calaamadda haddaa ku aragtaan lafaha jabiya, suuqa haddaa ku aragtaan feedhaa ka qaraaca, ooftaan idinka tumaya, gow gow gow. Dowladda kala odhan doonta Liibano rabshada maadnagadayn dagaalkana Muuse Cabdalle iyo reer Gabdooneed bilowday oo magaaladan idinka saaraya, go'da ka sokayn maysaan. Muuse Isxaaq bay iga gelaysaan, weliba Cabdalle Isxaaq oo idinla cola oo aad dhibteen oo aad cuqdad u qabtaan ayaa ii ka soo saaraya. Cabdalle Isxaaq oo marka Muuse Cabdalle New Hargeysa ku yimaada, walaal may soo ergeysaan?
Afar fariido Cabdalla Isxaaqa meeshay joogaa, wadada halleeyay fadhiyaa oo laandheeraayon reer Hargeysa isku nay. Laangaabkaa xune ee caanaha keena iyo muxuu ahaa dhuxulayaasha Hargeysa inoogu yimaada. Wan ii soo qora intay saxaaqa ii soo qabanaysa hadday niib Hargeysa yimaadaan. Waan idin qabanaya, gawdaan idinka saaraya haddaan Hargeysa idinku yimaado. Yacni maalintaa ka gurta, ka ambabaxa maalinta Hargeysaan idinku yimaado. Fariid walaa Isxaaq waa kuwa iiqa qabta, iiqa qabta dhuxulayaasha markay baxsanayaan ay go'da weyn ku socdaan, halleeya ii qabta oo bawa xaroodow ii qabta oo laandheeri reer Yuusufow ii qabta. Nimanka tuugta Hargeysa waynu ka qaqabanaynaa oo waxa weeye iyagoo orordaya luqunta ku dhega oo ka yaroo ka yar ii qabo fatabakda haya. Inanta ii qabo halkaa inta qabta dhab gebigoodaba gaadhi dhiga dheeraa baynu ku guraynaa, go'da yar iyo gudubi baynu geynaynaa. Qof Muuse Cabdali magaalada inoo dhex fadhiyi maayo, xataa guryaha ka karayn mayno. Iyaga isuruursado waynu saaraynaa, go'aan Garxajis baynu ku qaadaynaa, waynu takooraynaa, gooni baynu isaga saaraynaa reerkaa la yidhahdo Cali Abakor. Qof Cali Abakor magaalada ku arki mayno. May maqlaysaan? Dhab dhab waynu qabanaynaa. Midh Cali Abakore magaalada ku arki mayno. Reerka Abakor looga laydhaa waynu qaqabanaynaa. Dhab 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 dhab. Reer Gabdoon miyihi haddaan Cali Abakor oo magaalada idinku arko. Umaan dhalan oo awowgay xuduntiisa kuma aasnaa oo tii aabbahay kuma aasnaa oo anigu kuma aasni baan ku idhi. Haddii dagaal Gabdoon iyo Cali Abakor aan magaala ka dhigi waayo oo nin reer Geediya miyihi waa inoo iyo magaalada. Weliba Niib Hargeysana waxaan idinku ballaminayaa 90 dhalinyara oo Cabdalla Isxaaqa oo fariida ah ayaan gawda idinka saaraya. Wax allaala waxaa iminka tala dhaqan xumada ku wada ciyaalka iyaga ee Waran Cadday masaajidka ku dilaya ee Siciid Sulub kule Musabixaa ku gudaa, maxaad guriga Rooda ka qabataa iyo guriga Muuse, ee ambasador ragga ku weeraraya, ee Liibaan Hargeysa uga yimi, ee laandheerihii reer Yuusuf ee Cabdalla Isxaaq feedhaha ka qaraacay muse jaamica, weliba musjaamiciisii uu imaamkaye ku qaraacay. Haddaan xuuraanka Cali Abakorow hadda halkaydin ku noolaan, Allahaygaan ku dhaartay caaqilka reer Sheekh Isxaaq miyi oo magaalada Hargeysa umaan dhalan oo Waran Cadda Hargeysa umuu dhalan. Haddaanu magaalada idinka rari weyno Liibaan iyo Waran Cadde oo qof Abakor loogay magaalada joogo, diyaar ma tihin Cabdalla Isxaaqo? Diyaar maytiin fariidadii reer Yuusuf ee Waran Cadda adeerka u ahaayo? Maalinba ma nin laandheero magaalada u dhashay baa Cali Abakor feedhaha ka qaraacaya oo dowladnimo loo adeegsanaya? Masiciimkeeni Waran Cadda feedhaha laga qaraacaya. Waynu saaraynaa, waynu saaraynaa, iyaga iska keen dhex saara oo waynu takooraynaa. Guryaha ka kirayn mayno, bakhaarada ka kirayn mayno, magaalada meeshaan ku aragno waynu takooraynaa. Ururka takooridda Cali Abakor ee magaalada Hargeysaynu bilaabaynaa. Reer Xuseenna waa u dhaarsiiyo Burco way ka sifaynayaan. Meelay istaagaan Garxad saddexdiisa hala waayo. Waa Abakor looge Muslin iyo Abakor looge buu yihi. Muslin iyo Abakor loogaynu ka alla dadka ka dhex saar oo ummadda alla ka dhex saar oo ummadda kuma dhex jiraan oo haddaba maqlaysaan. Waa ka dhex saaraynaa, waa qaqabanaynaa, waa qaqabanaynaa oo ummadda waynu ka dhex saaraynaa, waynu qaqabanaynaa, gacantaynu ku dhigaynaa. Abakor Cali Abakorku waa wax xuno laangaaba. Yuhuud bay keeneen, yuhuud bay keeneen oo lacag baa u geysay Netanyahu baan yaroo lacaga ku yidhi waan ku siinaya. Intaasaan Cali Abakorkina kaga tegaya. Intii Cirana waan qadimay, intii Cali Abakorna waan qadimay. Liibaanoo sharaftii baad iska qaatay. Sharaftii Habaryonis bixisaa waa xay? Ma jeel baa? Ma dukhaan baa? Iskabadaa Muuse Cabdalle. Ma jeel baa? Ma dukhaan baa? Ma aflagaada? Ma cayda Facebooka? Ma qoraalada lasoo qorayaa? Sharaftii Habaryonis bixisaa walaal waa maxay? Isaaq u sheeg, halkaa ku soo qor waxay tahay, soo qora waxay tahay. Dee gidigiinba Habaryonis oo dhammaan taan leeyahay. Intii Muuse Cabdallana waan ka goosto, iyaga waan ogaan baan u maagaya, Cirana ogaan baan u maagaya, laakiin idinkaan idin weydiiyey. Yaa sharaftaa iska qaata? Sharafta Habaryonis haysaa maxay tahay? Min Ceerigaabo ilaa ka bilow halkaad joogtaan, Ood Weyne ilaa Ceerigaabo ka geeyo, sharaftay Habaryoonis bixisaa maxay tahay? Ma dukhaanbaa?
Ma jeel baa? Ma isku tag baa? Maxay tahay? Walaal, dukhaankaaga hayso oo jeelkaaga hayso oo sharaftaada hayso oo karaamada aad wada hayso. Tacal shaytaan ku yar. Waxaan islaameen marka qaarkood nimankaa walaalaatiin ma khamrigay wada cabaan. Sharaftii baad iska qaata. Sharafta agtiina taallaa maxay tahay? Dadkay sharaftu ag taalla saakaanu la joognaa. Ibraahim Caydiid weydiiya oo Jaamac Shabeel weydiiya oo ummadda weydiiya. Berrina dhee haddaanu Habar Awal maadno waxaan nagu tiraa sharaftii baad iska qaata. Laakiin sharafta Habar Yoonis, giddigiin Habar Yoonis, sharafta agtiina taallaa maxay tahay? Habar Yoonis oo dhan baabay sharafi agtooda olin. Heeg, dadka sharafna kuma kordhisaan, waxna kama qaadi kartaan. Qodobkaasi waa nahaayad Liibaan yidhi. Eeg, markaa de qof Habar Yoonis waa ku ceeb baynu idhaa sharaftii baad iska qaata. Liibaanoo sharaftii baad iska qaata. Sharafti ma Habar Yoonis shaqaalo u noqaa? Ma Habar Yoonis shaqaalo u noqaa? Sharaftu ma midi ku geliya ii fadhibaa? Sharaftu ma duqaankiinniibaa? Ma jeelashiinniibaa? Sharaaq la isugu tagaa? Maxay tahay sharaftaa deydeysaa? Sharafta Habar Yoonis deydeysaa maxay tahay? Aan la yaabaaba qofka xaggiina sharafi ma taallo, qiimo ma yaalo. Hadda weji baan idin dhigan laha ilmaadeereela dee xaggiina sharafi taallo. Bilaa weji baa tihiin. Sharafi agtiina ma taalle, xag agtiina waxa yaalla xinin waa waxay Habar Jeclo la qaylinayso. Balood imika nin Habar Jeclaa waxaad ku tiraa sharaftii baad iska qaata, waa naga tag buu ku odhanaya masiibayay. Balood waxaad ku tiraa bariga Burco sharaftii baa iska qaadeen oo daantiina sharaftii baa ka qaadeen. Ma idinka qoraysa Habar Jeclo? Bal daanta Habar Jeclo waxaad Habar Yoonis ay ku tiraahdaan walaalayaal suuq bariya sharaftii baa iska qaadeen. Kir buu ku odhanaya, kir. Sharaftii Habar Yoonis bixisaa maxay tahay? Balood Ciidagale waxaad ku tiraa Ciidagalo sharaftii baa iska qaadeen. Kir buu ku odhanaya. Isaaqna horuu kir kuu yidhi, kir kir. Ilaahu sharaf Habar Yoonis ha noogu dhiibi oo karaama Habar Yoonis ha noogu dhiibi oo Ilaahay Habar Yoonis waxbaba ha noogu dhiibi. Anigu waan waxyaalaan ka ducaysto intaa markaa cay maaha, niman walaalaa baynu weynu sognay. Marka sharaf ma bixisaan. Cabdiwaraaba idinka qaadan lahaa 70 jira. Ciidagale odaygu ugu caqliga badnaabaa sharaf idinka dooni lahaa. Dariiq khaldan baanu qaadnee. Xaaji Cabdiraabo 70 jira sharaf idinka dooni lahaa. Karaamadu la dhintay waa garanaysaan, Isaaq buu ka helaa. Ha qaldamina walaalayaal, walaalaynu nay, niman wada dhashay baynu nay. Liibaan waa inankiinnii, laakiin 70 jirka Xaaji Cabdi Xuseen baa sharaf idinka heli lahaa. Saaka Arab baa u haya oo Habar Jeclaa u haysaa oo Xaaji Cabdi marka la yidhaa raggu u istaagaa oo Habar walbaa u haysaa. Idinkuna raalli kamaydaan ahayn. Habar Yoonis oo dhanna way necbayd. Haddana sharaftan og iyo sumcaddan ogu la dhintay. Xaaji Cabdi marka la yidhaa dadku way fadhiistaan, wayna istaagaan Geeska Afrika oo dhan. Eeg, ninka Habar Yoonis ka tagaa sharaf helaya, Isaaq wax ku darsadaa. Bal qof agtiina qiimo ku yeeshay hebel dhaha. Bal hal qof oo agtiina i walaalayaal sharaf ku yeeshay dhaha. Bal cidaa kursi saarteen oo qofkaasaanu kursi saarnay dhaha. Soomaaliya oo dhan ba Xaaji Cabdiwaraaba karaama ku leeyi. Qofkii karaama daydayaunu Habar Yoonis waxa ku darsanay. Anaa idinkula talinaya, ama Arab noqo, ama Habar Jeclo noqo, ama Ciidagala noqo, ama Ayuub noqo, reer Sheekh Saxaaq haddaad tiyo Soomaaliba, Habar Yoonis waxa ku darsanin. Wax laguma darsado, laguma darsado, waa iga dardaaran. Qof caayana ma ogoliya, anaa ila dhasheen. Qof caayana nimanka uma ogoliyo, anaa ila dhasheen. Laakiin kelmadda ugu doqonsaysan ee soo qortaan waxa weye sharaftii baad iska qaatay. War anigu agtiina sharafba kama doodoonayo. Soo caaya, waa nin waalan dhaha, wax alaala waxa doontaan dhaha, sharaf ba agtiina ilmaadeeryaal kama rabo. Maba taallo, Ilaahay ba agtiina sharaf ma dhigin. Maxaan idinka soo qaataa? Ilaa nin baaba khasnada sharaf ugu jirtaayoo gurigiisa sharafi taalayo, sharaf kala soo qaadataa ood bar tiraa isii. Marka kelmadda hay soo qorin Habar Yoonis. Kale u qora Liibaan, ha u qorina, ha ii qorina. Anigu waxaan rabaa inaan Xaaji Cabdi Waraabe bedelo ilmaadeeraya. Anigu Xaaji Cabdi baan bedelay, idinma rabo, ma rabo meelaad taagantihiin, ma rabo, hay daydayanina.
Ninkii ila mucaarada ee ila walaala ee aniga i ogol ee dhaqanka Habar Yoonis ka duwan waan ogolay, waan la socdaa. Laakiin kuwa Habaryoonisnimo wato, wixii dhaqanka Habar Yoonis ee waalida ahaa iyo sharaftii baad iska qaatay inaad iska aamustay. Aryaa, toddobada reer Sheekh Isxaaq baan halkaa u fadhiisanay. Habeenkaasaanu sharafta iska qaadnay. Maantana sharaftaydii baa noo soo noqotay. Habeenkaanu Habar Awal maagnay, inuu Arab maagnay, inuu toddobadii bahayi doore isla socday aanu maagnay baanu sharaf iska qaadnay. Oo inaad naqabataay ahayd haddaad sharafba taqaano oo tolkaa daanu odhan lahayd. Saaka maalin aanu ka karaamo badannay ma jirto. Wan soo qora reer Sheekh Isxaaq saaka cis iyo karaamaan ku dhex leeyay. Soomaali oo dhan baan karaamo ku dhex leeyay. Toddobada sheekhu dhalaan karaamo ku leeyay. Gadabursaan karaamo ku dhex leeyay. Wan ii soo qora dadka cisiga iyo karaamada noo haysa. Wataa karaamada iyadu. Sheekh Isxaaq oo dhan baa karaamo noo haya. Haar anigu Xaaji Cabdi baana hayga ummaddaa la idinka dhex saariyo, ummadda iga dhex saarteene. Balaayaa idin raacda Habar Yuunise. Ummaddaa la idinka dhex saariyo, ummaddaa naga dhex saarina. Naga hadha. Ilmaha aniga iga hadha. Ummaddaa la idinka saariyo waaba idinka saaraye. Hay raacina aniga. Anigu Xaaji Cabdi baana. Xaaji Cabdigii Geeska Afrika, Xaaji Cabdigii meesha fadhiyey. Anigu maanta tusaale nool, tusaalaha noole ka soo hadhay Xaaji Cabdi baana. Qofkii arkay Habar Yunis xataa yuu salaamina, waddada ha iga baydho. Kii arkaa waddada ha iga baydho. Qabrigayga ha imanina. Haddaan dhinto ha imanina. Ha isoo ag istaagina. Dariiqa ha igu imanina. Ha isoo agmarina. Haddaad fahantay. Waka. Isaaqa waa xataa Habar Yunis qabriga iya igu imanaya, iga ilaaliya. Qabrigayga xataa yay imanin, yay soo dul istaagin. Haddaan xataa lay aasayo alla waa Liibaan waa beentooda. Faatixada caadi u akhrin maayaan Habar Yunis. Anaa idinka aqaanaa. Markay dul taageen Ilaahay cadaabay odhanayaan. Nimanku nimankaa taqaanaan maaha. Carar qabrigayga kaalay. Waan imanayaa bay ku leeyihin. Waan imanayaa bay ku leeyihin. Wareereen imika mid baa kule qabrigii waan imanaya. Miyay imanaysaan qabriga? Faatixada caadi ma akhrinaysaan waaye. Anigu ma iman karaa? Soomaali oo dhan waa imanaysaa Habar Yunis mooyaane. Habar Yunis mooyaane Soomaali oo dhan waa imanaysaa. Inta Habar Yunis ee qabrigayga imanaysaa bal waan soo qora. Bal waan soo qora. Eeg intaa waxay doonayaan inay yidhahdaan Liibaan Ilaahay cadaabo qabriga soo dul istaaga. Ma waa ka wanaag baa moodaysaa? Waxaasi waa ka xaasidnimo. Waxay doonayaan inay yidhaahdaan Liibaan Ilaahay naarta ha ku guro. Mee reer Sugulla qabrigayga way iman karaan. Dee Isxaaqna maba ahaba Habar Yunis, iyagu waa bacawrala. Iyaguna waa bacawrala. Iska kiinta ayaa Habar Yunisey. Ciraa idiin soo jiiday waxaasoo dhibee. Iska kiinta ayaa. Intaa ma idinkaga hadhaa walaalayaal? Way la dhalateenoo xumaantiina waan aqaanaaye. Iska kiinta ayaa waaye. Intaa ma idinkaga hadhaa? U codeeya caawa Habar Yunis ha codayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay marka hore ku salaamaynaa.
Waxaan Habar Yunis ahaynaa iska degto. Inta kale mooyaane Habar Yunis oo dhani qofaan Habar Yunis ahayna iska deg. Waar ma idinka dhacaa haddaba? Ciraa idiin soo jiiday.
War su'aal ma ku weydiinay inaan Liibaano?
Horta aamusa ciddaan Habar Yunis ahayn.
Liibaan inaan su'aal ma ku weydiinaynaa.
Ah.
Inaan adeer Somaliland horta marka hore kumay wada maagin. Habar Yoonis oo dhan kumay wada maagin adeer.
Horta yaa tahay adigu?
Ani Habar Yoonis baan ahay, laakiin dee Habar Yoonis oo dhan may ku wada maagtay. Maxaad nagu maagaysaa?
Maxay nagu maagaysaaya?
Waxaa wala Habar Yoonis oo dhan kumay wada maagine. Shaqsi baa ku maagay walaale, shaqsi qura ku koobnow dee Habar Yoonis oo ilmaadeerada ayagoo garbaxaagii.
Waa miyud gala. Eeg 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 eeg, waxaas waa Habar Yoonis wada qaylinaya, miyud ma gelayaan. Waayo qofkaasi saxarlaa.
Muur saar xaggaaga, muur ka saar.
Waa taa filsanee cirri u saaray, waa ogaane, waa mudaharaade.
Saxaarlay muur galnaada.
Maya, waa Habar Yoonis wada mudaharaadase.
Waa mudaharaad manihin, war mudaharaad manihin walaal.
Waan tuuree wad.
Mudaharaad walaale manihin kowdheen. Habar Yoonis iyo Ciidagalna waa furun walaalaayo, ciido kala qaadi kari mayso.
Horta wax Idagala laydhaa meesha keenina, Liibaan baa hadlaya. Eeg, Liibaan baa hadlaya.
Liibaan iyo Habar Yoonis horta walaale ma yihiin mise maaha inaad?
Horta Ciidagala halkaa iska dhigo, Liibaan baa kula hadlaya. Aniga Liibaan baa laydhaa magacayga.
Waayahay. Liibaan bayna hadlaya soo maaha?
Aa.
Haa, 2000 wallahi siiya.
Waayahay Liibaanow, inaadeer Habar Yoonis halkaa iska dhigo, shaqsi baa iska qabateena shaqsigun eriyo.
Halkeed joogta adigu?
Anigu Burcaan joogaa inaadeer.
Ardaagee baa tahay?
Anigu
Aa.
Xuduud Maxamed baane.
Waxa waa laangaabka Xirsi yaryarihii ma habeen dhow tale maxaan idinku lahaa?
Kadaa caaqil Liibaanow, Xirsi waa laandheere.
Su-aasha haddaba aan ku weydiiye, Xirsi yaryare iyo waaweyntuna nuguma kelin, Habar Yoonis waa Habar Yoonis. Ku darsataa.
Waa nala dhaaf qabyaaladda.
Caaqil, may maqlaysaa?
Wada xunoo qabyaaladiistaaya.
Qabyaalistama nihin caaqile.
Maya, waxay ku leedahay cida kaliya Habar Yoonis waa laba wada dhashay, haddana waxay ku leedahay Habar Yoonis waa Habar Yoonis. Oo, ana kala gur.
Mee way wada dhasheen.
Nala dhaaf.
Walaalaa weeyaane.
Waa munaafaqad. Adigu yaa tahay waryaa? Ardaagee baa tahay? Taasi munaafaqad bay ahayd.
Habar Yoonis.
Habar Yoonistee tahay?
Waxaan ahay Xirsi Ismaan.
Xirsigee?
Xirsiga damada qoon nimankuu soo dhaweeyey weeyaan Liibaan.
Haye, waa xirsigee?
Yaa.
Waa xirsigee?
Maan kusi kala saarsaaraa?
De xirsigan aad la baqanaysaa ma Xirsi yaryara? Iska dhadaw caadiya.
Waayo waa Xirsi yaryara wee.
De haa, haddaad tahay reer guud talaad iska odhan lahayd, raacayna Sugulle ayaad odhan lahayd dee, haddaad caadi tahay. Laakiin wixii baad la gaban, wixii yaryaraa baad la gabanaysaa, Gabdoon.
Lama gabanaya.
Faahiye, Cabdi Xirsi.
Lama gabanaya, Xirsi waa Xirsi yune. Xirsiga nin qurun baa wada dhalay.
Gabdoon, Faahiye, Xirsi yaryar.
Xirsi waa Xirsi, nin qurun baa wada dhalay.
Haye, Xirsi yaryari baad la dhuumanaysaa ee iska wado wixii yaraa wax lala dhuunto
Xirsi maa nin un Xirsi nin un buu ahaye.
Waxba ha difaacan oo waxaan dhufaysa iska daayo. Xirsi yaryaraa tahay iyaa tahay? Ma Cabdi, ma Faahiye mise Gabdoon?
Faahiye.
Haa, de waan markii baan dareemay. Kuwa ka kale wuxuu ku odhanayaa ma ku waxaad odhanaysaa waryaa tahay, wuxuu ku odhanaya ree Guutaale, ree Sugulle, ree Caynaashe, wuu la soo boodayaa.
Aye.
Haddaad maqasho Xirsi Cismaan baanay, waa yaryarkii.
Markaana
Magaca weyn bay ku dhuuntaa. Dame sideedababa haddaad maqasho Xirsi baanay, eeg, waan aqaanaa dee, ila anigu caaqilkii reerkaan ahaan jiray.
Aye.
Markuu igu dhaha Xirsi Cismaan baanay, baan idhaa Allahu akbar, waa kuwii Cabdi Xirsi iyo Faahiyihii iyo Gabdoonkii iyo ka kale wuxuu ku odhanaya maanoo Guutaale, maanoo ree Sugulle, maanoo ree Caynaashe buu iska kaa odhanaya, xataa Xirsiba ma idhaa.
Aye.
Waayahay, intaasi waa kaftane.
Aye.
Caaqilku siduu wuxuu wada bal ka waran iminka sanadkii u dambeeyey.
Sanadkii u dambeeyay caaqil waad naga balaarinaysaa yune.
Waaye, idinku markaa Habar Yoonis Liibaan ma ka ballaadhisay?
May.
Yara.
Annagu may, in yar mooyaane.
Naga dhacday kuu soo qoraysaa caawa maad ka neefisi.
Haya Farxaano, balyarkaadi.
May. Xildhibaan may caaqil, in yar mooyaane inta badan way ku wataan.
Anigan waray Dowladdii Habar Yoonis ma iga ballaadhisay, haadhe ama maya?
Dowladdii Ciro, dowladdii Ciraan dhisnay weeye, maaha dowladdii Habar Yoonis.
Waar anigu Habar Yoonis baan kursiga saaraya, dowladda Habar Yoonis ma iga ballaadhisay? Waxbaa isma ha samaynayla. Habar Yoonis waa Habar Yoonis, waa tiinantu inoo sheegaysay.
May, dowladdii Ciro weeye.
In yar dhegeysaan ku idhi.
Inantu waxay tiri Habar Yoonis waa Habar Yoonis, Cirana waa Habar Yoonis. Dowladdii Habar Yoonis ma iga ballaadhisa? Haadhe ama maya?
May, dowladda horiga si xun bay ku gashay.
De ha, waa iga ballaadhisay, sax waay. Waxaa tiri dadka in yar baa ah ee intii badnayd kaamay ballaadhin. In yaroo Habar Yoonisna ma iga ballaadhisa?
In yar, in yar, in yar, haa.
Haasaad tiri, afkaagumaan kuu raacaya anigu. Waay, markay dowladdii madaxweynihii Habar Yoonis iyo in yaroo Habar Yoonis oo qabiilkii ka mid iga ballaadhisay, anigu shakhsi keliya aan anigu ma Ilaahay baana mise malaa'igtiisii uu soo diray baana, miyaanan khaldami karin aniguna?
May, waad khaldami kartaa.
Ma idinka ballaadhin karaa aniguna?
May, waad naga ballaarin kartaa, cidina kuma haysato.
Marka maxaa cusub markuu madaxweynuhu inuu wax ka ballaadhin karo, qayb idinka midna wax ka ballaadhin karto? Anigu miyaanan entitlement iyo xaq iyo share ku lahayn inaan wax ka ballaadhin karaba?
Haye, wixii intaa ka dambeeya inaynu iska heshiinaa.
Waayo Titlekayga caaqilnimada iyo titlekii madaxweynaha keebaa sarreeya?
Iminka?
Sideedaba dee labada titleka, caaqilnimo iyo madaxweyne, keebaa sarreeya?
Annaga markaan reer ahaanay caaqilnimada madaxweynuhu dowladda dhan buu yahay.
Maya, Somaliland ahaan. Somaliland.
Somaliland ahaan.
Ah.
Somaliland madaxweynaha dee reer kasta madaxweynaha, dhowr reer da caaqil looma noqon karno.
Waayahay, marka.